بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan halkeeni ka sii wadaynaa tilmaamihii Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa uu ku sheegay oo ah mu'miniinta iyo mu'minaadka tilmaamaha ay ku tilmaaman yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaas mu'miniinta tilmaamaha ay leeyihiin kitaabkiisa ku sheegay. Haddaba qofkiibaa waxaa la rabaa marka inuu tilmaamaha isku fiirsho oo isku miisaamo oo isku qiimeeyo. Marka tilmaamaha Ilahay qur-aanku noogu sheego muminiinta ugu sheegay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala qowlkiisii ahaa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Aayaddaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu tilmaamayaa: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi, rasuulkii Ilaahay wuu rumeeyey xagga Ilaahay wuxuu uga yimid. Waalmu'minuunana, mu'miniintiina, kullun aamana billaahi, Ilaahay buu rumeeyey subxaana watacaala, Ilaahay buu waxiiday. Shahaadadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu islaamka ku soo gelayay oo uu mu'min ku noqonayay oo ah laa ilaaha ila Allah, oo ah Ilaahay baan subxaanahu watacaala ka dambaynayaa, Ilaahay baan adeecayaa, Ilaahay baan kitaabkiisa ku dhaqmayaa. Macnaha tawxiidku waa saas wey, ma ahan kelimad afka laga yihahda maaha. Ilaahay baan rumeeyey markuu qofka mu'minkaa leeyahay waxaa weeye tawxiidkii sax ahaa oo laa ilaaha ila Allah, wax alla waxay xambaarsanayd Ilaahay macbuudka ah oo xaqa lagu caabudo mahane wixii ka soo haray, Allaha xaqa lagu caabudo mahane wax alla wixii ka soo haray oo dhan waxaa weeye waan ku kufriyey, waa diiday, warkoodana maqli mayo, ilaa Allahaas keliya ayaan adeecsanahay oo u hoggaansanahay, cid ka soo hartayna waad ka nafiinaysaa inaad addoon u noqoto. Marka muminkii waxaa weye walmu'minuuna kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi buu rumeeyey wa rusulihi, garatay, intaasoo dhan buu rumaynayaa, aakhiruu rumaynayaa, Ilaahay rusushiisa ilaa Nuux laga soo bilaabo ilaa nebigeena laga soo gaarana salawaatullahi wasalaamu caleyh wuu rumaynayaa. Haddaba natiijada intaa ka dhalanaysaa maxay tahay? Rumaynta aad rumaysay rusushii Ilaahay, Ilaahay aad rumaysay, kitaabkiisa aad rumaysay, malaa'igtii aad rumaysay, aakhiro aad rumaysay, waxa weeye waxay odhanayaan qaaluu samicnaa wa atacna. Marka mu'minkii waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala buu adeec, wuxuu leeyahay waa ku maqlay Rabbiyow, kitaabkaagii baan fahmay, waa dhegaystay, waa gartay. Marka maxaa ka dhalanaya? Marka atacna, raacid. Marka wax alla wixii Ilaahay xaggiisa kaaga yimid, rususha Ilaahay oo dhan aad rumayso, nebigeenna ugu dambeeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh isagana waa rumaynaysaa, kitaabkii Ilaahay noogu soo dhiibana waa ku dhaqmaynaa, asagaan isku xukumaynaa, asagaan ku kala baxaynaa, asagaan sharci ka dhiganaynaa. Markaan saa yeelna marka Ilaahay subxaanahu watacaala hadda mu'miniinta wanaagsan oo baariyiinta ah ayaad noqonaysaa, qof baari Ilahay u aad noqonaysaa. Ina alabraara la fii naciim buu Ilahay subxana watacaala, kuwa baariga aniga ii ah oo i adeecsan oo ii hogaansama naciim bay ku sugan yihiin. Walidaalika Ibn Alqayim raxmatullahi caleyh imaamkaas wuxuu yidhi naciimka adduunyada waa barwaaqaysan yihiin, waa nabdoon yihiin, waa ladan yihiin, dhibaata ma haysato. Qabriga markay galaan sidoo kale Ilaahay cadaabkiisay ka badbaadayaan, nicmay ku jirayaan. Aakhiro marka la issoo bixiyana jannadii bay galayaan. Saddexda daaroodba marka, daaru dunya wa daari albarsakh wa daari alaakhira buu yidhi, saddexdaa daaroodba naciim bay ku jiraan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala baariga u noqday. Ilaahay marka hadda qofka baariga u noqdaa waa qofka adeecay oo Ilaahay kitaabkiisa raacay oo Ilaahay u hoggaansamay, kaasaa baari ah. Walidaalika walilaahi almathalu laclaa, yacni waalidka ilmihiisa wuu kala yaqaanaa. Waxaad arkaysaa qofka waalidku leh hebel ma ujeedaa, waa ii dhaga fudud yahay, waa i maqlaa, waa baari weeye, waa jeclahay buu leeyahay. Kan aan maqlin oo aanu dhaga fududayn oo markuu u yeero dhegaysta, kaasna wuxuu leeyahay waa caasi wiilkaygaasi, ima maqlo, warkayga ma dhegaysto. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dadka baariyiinta u ahay waa dadka warkiisa maqla oo Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa markay maqlaanba horay ka fuliya, Ilaahay u hogaansama, Ilaahay usi dhiiba. Kuwaasi waxaa weeye waa tilmaamaha mu'miniintu ay leeyihiin oo Ilaahayna uu ku sifaynayo oo ah samicnaa wa atacna. Reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay inay yidhaahdeen samicnaa wa casayna.
Ma garatay? Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa qaata oo ku dhaqma markii la yidhi, waxay yidhahdeen waa maqalay, dhagahayaga waa ku dhacay, laakiin waa caasinay. Seebay marka u caasiyeen? Ilaahay wuxuubana yidhi waa maqleen oo kitaabkii dhagahoodu ku dhacay. Maya, waxaa weeye qowl ahaan iyo ficil ahaan bay u buriyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil tilmaantaasuu noo sheegay. Haddii dadkii muslimiinta ahaa, mu'miniinta, waxaa laga rabaa inaysan reer Bani Israa'iil oo kale noqonin oo aysan orin samicnaa, kitaabkii Ilaahay guryuhu noo yaallaa, waa akhrisanaa, laakiin ku dhaqmi mayno, ku camalfali mayno, raaci mayno. Haddii saasoo kale haddaan yeelana, waxaan qaadanaynaa tilmaantii Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil oo ah samicnaa wa casayna. Laakiin Ilaahay wuxuu naga rabaa sida aayaddaas manoo tilmaantay, samicnaa wa atacnaa. Kuwa baariyiinta Ilaahay u ahna waa kuwaas weeye, adduunkana waa liibaanayaan, aakhirana waxaa weeye waa liibaanayaan oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala jannadiisii ku abaalmarinaya. Marka qaybtaana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wabillaahi towfiiq.